Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa in State Departmentiga dalkan Maraykanka uu suurtageliyey completely in aad online-ka aad uga buuxsan karto basaboorkaaga renewalkiisa markii uu kaa dhaco, 10-ka sano ay kaa dhammaato. Halkii aad tegi jirtay post officeka oo aad application buuxin jirtay oo aad pictureka geyn jirtay and then feega meesha aad ku bixin jirtay and then boostada ay qaadi jirtay, waxaa laga dhigay amaba ballan intaa ka samaysato expedited passport agency oo boobsiinaysa oo lacag extra kaa qaadaysa aad ka samaysan jirtay ballan oo aad laga yaabo sometimes inaad stateka kasoo duusho, state kale aa usoo duushaba oo office kale. Waxaa hadda suurtagal ah in aad completely waxaaga dhan onlineka aad ka buuxsato. You can fill out the application onlineka, picturekaaga waa upload garayn kartaa and then feega waa ku bixin kartaa, bay yidhahdeen onlineka. Naagta u hadashay State Departmentiga ayaa waxay tiri, "Applicants can pay, upload a photo and complete the application without ever having to step a foot in an office." Adigoo aan xafiis imaanin ayaad waxaaga dhan dhamaysan kartaa. Onlineka ayaa laga dhigay passport renewalka systemka. Marka shuruud yar ayaa ku xiran. Shuruuddaasna waxaan rabaa inaan hadda idinla wadaago. Waxa ay tahay this modernized programka haddeer ay isticmaalayaan oo waxay sheegeen in ay u rabaan dadka 25-ka sano ka weyn. So qofka hadduu 25 sano ka yaryahay, eligible ma tihid inaad onlineka ka renew garayso. You have to do the traditional way inaad raacdo waaye oo lagu arko halkaas ama boostada ka buuxsato ama passport agency aad ka buuxsato. Laakiin haddii aad 25 and over aad tahay, waxaa eligible u tahay inaad onlineka ka buuxsato completely everything onlineka ka samaysid. Applicationka ka buuxinaysaa, photodii ku upload garaynaysaa, feegii ku bixinaysaa and then you send it in. Su-aasha la isweydiiyey oo iyada nafteeda la weydiiyey waxa waaye, maadaama online laga dhigay, ma buuxin, ma soo dedejinaysaa timekii framekii hore oo ahaa 6 to 8 weeks in la sugo? Ma ka soo dedejinaysaa? Waxay ku jawaabtay in dadka, maadaama dadka Maraykanka ah oo baasboorada haysta ay hadda almost half of America ay yihiin, timekii hore bay ku stick garaynayaan oo ah 6 to 8 weekskii. So this online process does not expedite, ma boobsiinayo, laakiin wuxuu fududaynaya in adoo gurigaaga joogo baasboorkaaga renewal ku samaysato. Waxay sheegtay in 1990-kii oo kale, tusaale ahaan, 5% of Americans ay passport haysteen, 95% aysan passport haysan. That's why processka uu fududaan jiray, boobsiisna u ahaa. Laakiin hadda half of Americans, dadka Maraykanka sheegta halfkooda, intaasoo milyan ah, 400 milyan, almost 200 milyan baa waxay haysataa, bay tiri, baasbooro iyo ka badanba. So maadaama processkaas marka uu badan yahay, dad badan uu ka dhacayo, ma expedite garaynayo. 6 to 8 weeks kiyaa sugaysaa. Laakiin waxay ay ballan qaaday oo ay sheegtay in ay haddii qofka onlineka uu ka samaysto, ay much faster than that inay kusoo dirayaan baasboorka, oo hadda dad fara badan ay sidii maaragtay caadiga ahayd wax ka badan, ka degdegsiinyo badan ay tahay. Processkan onlineka uu ka badan yahay, ka fastsan yahay ka wada processkii hore. Laakiin waxay sheegtay in ay ku stick garaynayaan weli 6 to 8 weekskii hore oo ay horey u jiray. So haddaa rabto inaad buuxsato baasboorkaaga renewalkiisa, online ka dhigato, you can do it. State Departmentiga website-kooda gelaysaa, "Renew my passport" baa taabanaysaa and then applicationka meeshuu ku jiraa already onlineka ku buuxine, saasaa u samaysanaysaa, insha Allahu tacaala. Don't forget to share the video. Haddaad maaragtay nagu cusub tahayna, subscribe to the channel. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.